Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xiisad ka taagan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo ciidamo horle ku daabushay, Kenya oo gebi ahaanba xirtay qaybaha ugu muhiimsan xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, mas-uuliyiin naftooda kala baxsanaya ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya, ciidanka dowladda oo Dhuusamareeb ku xiray mas-uul ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, madaxweynaha Kenya oo 14 maalmood u qabtay Soomaalida ku nool Kenya, Somaliland oo jawaab kulul ka soo saartay hadalkii beesha caalamka ee doorashooyinka, maamulka Puntland oo u hanjabay dowladda federaalka iyagoo ku goodiyey haddii ciidanka Haramcad ay keento dowladda federaalka gobolka Mudug in ay diyaarinayaan ciidamada Shabeelka, iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si ku meel gaar ah ajaaniibta uga joojisay cimrada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Jubbaland ayaa ciidamo hor leh ku daabushay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee u dirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa ku biiray ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo hubeysan oo ka baxay magaalada Dhobley ay ku biireen ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hay-adaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidankan ay xasilooni iyo sidoo kale deganaasho kuusoo dabaali doonaan deegaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamo ay dowladda Soomaaliya diyaarado kusoo daabushay. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, ciidankan oo ka baxay Dhobley ayaa sii maray deegaanka Diif Gariley, Ceelwaaq, waxa ayna ugu dambeyn si nabadgelyo ah ku gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa ku soo aadaya xili madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu ka wada ololo uga hortagayo damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in si xooga ay ku qabsato gobolka Gedo. Inkastoo ciidamada dowladda federaalk ay gacan ku hayaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo, haddana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee diyaaradaha ku geysay gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay qeybaha ugu muhiimsan xuduudda ee la wadaagto Soomaaliya. Wargeeska The Star ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa qoray in gebi ahaanba la xiray qeybta ugu muhiimsan xuduudda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay wargeeska in hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay degto Soomaalida kala hadlay xiritaanka xuduudda, waxaana la rumaysan yahay in arrinkan ay salka ku hayso go'aanadii ka soo baxay wadahadalkaas. Kulanka madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degta ayaa waxaa looga hadlay qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo weerarada kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa soo jeediyey in qaabka ugu fudud ee weeraradaas looga hortegi karo ay tahay in la xiro xuduudda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna halkaas la geeyo ciidamo badan oo ilaaliyo xuduudda. Ciidamadeennu waxa ay xireen xadka ugu muhiimsan Kenya iyo Soomaaliya, mana jiri doonto wixii haatan ka dambeeya weeraro ee argagixisada Shabaab kusoo qaadaan Kenya, ayuu raaciyey. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya ay saameyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha bulshada ee hogaanka Kenya, ayna diyaar u yihiin in si degdega looga hortago weeraradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer wacad ku martay in ay sii wadi doonto weerarada ay ka geysato gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Kenya ayaana isna dhowr jeer ku celceliyey in aysan ciidamada kala soo bixi doonin Soomaaliya inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin tallaabada ay Kenya ku xiratay xuduudda labada dal, waxaana labadan dowladood horey uga dhexeeya khilaaf ka dhashay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kalena, guddoomiyaal degmo ayaa naftooda kala baxsanaya ciidamada Harmacad. Maamulka deegaanka Lafoole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in ay dhibaato ku qabaan ciidamada Harmacad ee booliska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mukhtaar Nuur Geese oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku dhac gacanka hadal ah oo dhexmaray ciidan ilaalo u ah iyo ciidanka Harmacad, kadib markii loo diiday in uu galo xarunta degmada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in isaga, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kaleba ay ku dhow yihiin inay iskaga soo barakacaan deegaanka Lafoole iyo xarumihii shaqada, kadib markii ay soo istaageen ciidamada Harmacad, sida uu hadalku u dhigay. Waxaan doonaynaa inaan iskaga soo barakacno xafiisyadeena iyo guryaheena, sababtoo ah ciidankan xushmad ma leh, qof looga dacwoodana ma leh, dhibaato daranna waan ku qabnaa annaga iyo shacabka, ayuu yiri guddoomiyaha ku-xigeenka deegaanka Lafoole ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Harmacad oo laga amro magaalada Muqdisho ayaa xiray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhibaato daran ku qaba dadka deegaanka iyo gaadiidka halkaas ku safra, waxayna dadweynaha isticmaalaan wadooyin qardajeexa. Wadadan oo uu ka socdo dhismaha jidka waxaa horay dhowr qarax oo dhimasho badan sababay uga geysta kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysa in ay joojiso dhismaha wadadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee mas-uul ka tirsan Ahlu Sunnana waxaa lagu xiray Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas lagu xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ugu magacaabnaa hogaanka Ahlu Sunna, Axmed Walad Cabdalla. Guddoomiyihii hore iyo xubno la socday ayaa lasoo sheegayaa inay xireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geesay magaalada Dhuusamareeb. Xubnahan la xiray ayaa xilliga la xirayay waxa ay kasoo baxeen xirada Inji oo xarun u ah hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, islamarkaasna hadda aanan aqoonsanayn madaxweynaha dowladda wadato ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sababta loo xiray xubnahan ayaa lagu sheegay inay tahay amar ka soo baxay madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug oo lagu amray in la xadido dhaqdhaqaaqa galitaanka ama kasoo bixidda xarunta Inji oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug ee dowladdu aqoonsan tahay ayaana weli ka hadlin tallaabadan lagu xiray xubno ka tirsan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb. Xaariga xubnahan ka tirsan Ahlu Sunna ayaana ku soo aadaya xilli weli uu jiro khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Uhuru Kenyattana waxa uu 14 maalmood u qabtay Soomaalida Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ah u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni daro ee iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Uhuru ayaa dalabyadan hordhigay barasaabyada kale ah Cali Rooba oo qaabilsan Mandheera, Maxamed Cabdi Maxamuud oo qaabilsan Wajeer iyo Cali Korane oo qaabilsan Gaariso, oo ay weheliyaan guddoomiyaasha aqlabiyada baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Aadan Keynaan. Sida uu wariyay wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socdo ay geysanayaan dad gobolka kasoo jeeda, eena qasab tahay in ay wax ka qabtaan dadka gobolka. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah kulanka, Uhuru ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Soomaalida in hay-adaha amniga Kenya ay xireen xuduudda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jiri doonin xubno Shabaab ah uu soo gudba dhinaca Kenya. Uhuru ayaa sheegay in xalka wax looga qabanayo saameynta weerarada ku yeesheen gobolka uu u yaalo hogaanka gobolka. Barasaabka Cali Korone ayaana kulankan ku sheegay mid miro dhal ahaa, isla markaasna ay madaxweynaha hordhigeen arrimaha gobolka ka taagan sida amniga iyo waxbarashada. Waxa uu ballan qaaday in uu xalin doono, hase yeeshee waxa uu dalbaday inaan annagana ka cayaarno kaalin firfircoon, ayuu yiri Korone. Hogaamiyaasha ayaa soo bandhigay dhibaatada ka dhalatay macalimiintii aan Soomaalida ahayn ee gobolka iskaga baxay kadib markii ay kordheen weerarada. Hase yeeshee Uhuru ayaa dalbaday in marka hore xaaladaha qaar wax laga qabto si macalimiinta dib loogu soo celiyo. Macalimiintan aan Soomaalida ahayn ama kasoo jeedin deegaanada ayaa laga saaray gobolka markii weeraro badan si toos ah loola beegsaday.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysa gobolkaas, hase yeeshee ma muuqato intaas ay yareysa weeraradii Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolka. Ma cadda sida hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda xal ula imaan karaan muddo 2 toddobaad gudahood ah. Somalilandna waxa ay jawaab kulul ka soo saartay hadalkii beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa jawaab adag ka bixisay war-saxaafadeedyo ay dhowaan soo saareen beesha caalamka oo ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya. Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in daneeyaasha doorashooyinka Soomaaliya ay qeyb uga dhigaan Somaliland, midaas oo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabooyinka ee beesha caalamka ku wiiqayaan xasiloonida iyo dimuquraadiyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayay xukuumaddu kaga jawaabtay war-saxaafadeedkii beesha caalamka ee Somaliland kula xiriiriyeen doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka wasaaradda looga digay beesha caalamka in ay ku xadgudbaan qarannimada iyo madax banaanida ay ku doodo Somaliland, iyadoona lagu xusay in arrintaasi ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amniba. Dowladda Somaliland waxa ay daneeyaasha doorashooyinka Soomaaliya uga digaysaa in ay ku xadgudbaan madax banaanida iyo qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan ah waxa ay Somaliland u aragtaa tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu yiri dowladda Somaliland waxa ay cod dheer ugu sheegaysaa bulshada caalamka inaanan qayb ka ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland waxay aaminsan tahay in isku day kasta oo arrintan la xiriirta ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Warkan ay soo saarta Somaliland ayaana waxa uu jawaab adag u noqonaya war-saxaafadeedyo kala duwan oo beesha caalamka ay kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona dalalka daneeya doorashooyinka Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen waxa ay ugu yeereen nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Puntlandna waxa ay sheegtay haddii dowladda federaalka ciidamada Harmacad keento Mudug, waxaan u diyaarinaynaa, bay yidhaahdeen, ciidamada Shabeelka. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo boolisku ka bilaabeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaas aada loo adkeeyey, islamarkaasna Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxudiin ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka dhawaajiyey inay iska difaacayaan. Xaqiiqdii, haddii dowladdu keento ciidanka Harmacad, annaguna waxaan u diyaarinaynaa ciidanka Shabeelka oo iska difaacaya. Waxa ayna ciidankun diyaar u yihiin difaacidda dhulka, waxaana ugu baaqaynaa shacabka in ciidamadan la shaqeeyaan, ayuu yiri taliyaha. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, hase yeeshee Puntland ay diyaar u tahay in ay iska difaacdo ciidankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ciidamo u geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen kuwa maamulka Jubbaland, iyagoo ciidankaas howlgallo kala duwanna ka wada degmooyin ka tirsan gobolkaas. Puntland ayaa walaac ka muujisay hadal heynta la xiriirta in ciidamo ka socda dowladda federaalka la geynayo magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Hadal heyntan ayaa timid kadib markii dhowaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaar ah ajaanibta uga joojisay cimrada. Dowladda Sacuudiga ayaa Khamiista maanta ah waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay si kumeel gaara u joojisay wakhtiga cimrada ee sanadkan ee bulshada Islaamku ku tagi lahaayeen Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku caddeysay kadib markii madaxda sare ee dalka Sacuudiga ee maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah ka yeesheen sidii ay dowladda Sacuudiga uga hortagi lahayd cudurka khatarka ah ee loo yaqaano coronavirus. Malaayiin muslimiina ayaa sanadka oo dhan cumro u taga magaalada barakeysan ee Maka, waxa ayna tirada dadka cumreysanaya aad sare ugu kacdaa xiliyada uu soo dhow yahay Ramadaanka. Xayiraadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo muddo ka yar 60 maalmood ay ka harsan tahay xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dowladda Sacuudigu ma aanan sheegin in xayiraadan ay saameyn doonto xajka sanadkan oo ku beegan bisha Julaayo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay xaqiijisay in go'aankaas uu saameyn adag ku yeelanayo dadka ajaanibta ah ee ka imaanaya dalalka dibadiisa. Sidoo kalena waxay intaa ku dartay in muwaadiniinta Sacuudiga laftigooda aysan si toosa u tegi karin cumrada ilaa laga hubiyo caafimaadkooda. Ma jiro qof qaba cudurka corona oo ilaa hadda lagu arkay dalka Sacuudiga, hase yeeshee dowladda ayaa joojisay dhammaan ajaanibta uga imaanaya dalalka lagu arkay corona. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegtay in go'aankan uu yahay mid si kumeel gaara loo dhaqangelinayo, balse ma aanan sheegin inta ay socon doonaan xayiraadda. Qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ayaa dad qaba cudurka corona laga helay, waxaana ka mid ah Baxrayn, Cumaan iyo weliba Iiraan. Cudurka corona ayaana ku sii fidaya dalal badan oo caalamka ah, iyadoo laga helay ilaa 400 oo ruux oo qaba cudurkan dalka Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.